Ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Baydhabo, iyadoo xaalad feejignaana ay ka jirto magaalada, islamarkaana baaritaano xooggan ay bilaabeen ciidamada ammaanka. Wararka laga helayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka ay bilaabeen howlgallo culus oo Baydhabo guud ahaanteedaba saameeyey, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynaya la ogaaday inay gudaha magaalada ku sugan yihiin. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaciyey inay heleen xog sheegaysa in Baydhabo ay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay weeraro ka geystaan magaalada. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay bilaabeen baaritaano iyo dabagal xooggan oo ay xubnahaasi ku hayaan si looga hortago falal amni darri oo gudaha caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay ka geystaan. Ciidamada howlgallada wada ayaa baaraya gaadiidka dadweynaha, islamarkaana su'aalo weydiinaya dadka qaar. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday Baydhaba ayaa ku soo aadaya xilli lagu dilay qarax ismiidaamin ah shalay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, wiil uu dhalay iyo xubno kale oo shacab ahaa. Sidoo kalena dhaawacyo waxaa qaba xubno ka tirsan wasaaraddiisa, sida wasaaradda agaasimaheeda iyo xubno kale. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin weeraro kuwaa la mid ah oo ay la beegsadaan xubno ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan xubnaha qaar ee xilligan ku soo biiraya golaha wasiirada iyo sida laga yeelayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ka howlan dhammaystirka liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub muddo 10 maalmood oo dheeraad ah baarlamaanka marka la eego sida ay fursadda u siiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra'iisul wasaaraha kulamo isdaba joog ah la yeelanayay qaybaha bulshada, isagoo ka hadlayay dhismaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale uu wadatashiyada qayb ka soo geliyey qaybo kale oo bulshada muhiim u ah, islamarkaana uu u arko in talooyinkooda dhaxalgal ay yihiin. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in xilalka la isku hayo ay ugu horeeyaan labada jogo ee wasiiradu ay kala leeyihiin ee ugu sareysa marka la eego xagga diblomaasiyadda, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasaaradda dekedaha. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan wasaaradda maaliyadda in la isku hayo, waxaana marka la eego xubnaha saameynta ku leh arrintan ay kala yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacade iyo xubno kale. Xilka wasiir ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shaqsi. Arrintan weli heshiis rasmi ah lagama gaarin, islamarkaana waxay keentay in Sheekh Aadan Madoobe culays uu ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh. Xilka wasiir ee beesha uu ka soo jeedo Cabdulaahi Timacade ayaa isna la isku hayaa cidda la siinayo, waxaana laba shaqsi oo kala duwan kala wata ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in Timacade ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la doonayo in golaha wasiirada uu ku soo daro. Aqalka sare aad muhiim uguma ahan xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo ridid midna samayn karin, taasi oo yareynaysa awoodda Timacade lagana adkaan karo. Marka laga soo tago labada xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn ee haatan jira, waxaa kaloo jira xilal ka badan 10 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen oo go'aan kama dambeysa aan laga gaarin qofka ku soo bixi lahaa, oo 2 ilaa iyo 3 qof ay u sharaxan yihiin, kuwaasi oo go'aan ka gaaristooda aan lagu degdegin. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in golaha wasiirada lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, iyadoo 6da bishana soo aadan ee Agoosto ay ku eg tahay maalmaha 10ka maalmood ah ee wadatashyada dheeraadka ah loo siiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumad uu ku soo dhiso. Laba sababood ayaa la ogaaday in ururka Al-Shabaab xilligan ay u kordhiyeen weerarada ka dhanka ah gudaha dowlad deegaanka. Xoogaga kooxda Al-Shabaab toddobaadyadii ugu dambeeyey awooddoodii weerarada waxay u muuqdaan inay isugu geeyeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana marba marka ka dambeysa ay qaadayaan weeraro dheeraad ah. Haddaba maxaa u sabab ah korarka weerarada Al-Shabaab? Cabdikariin Budul oo ah afhayeenka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ka hadlay korarka ku yimid ururka Al-Shabaab iyo beegsigooda dowlad deegaanka. Ugu horeyn waxa uu sheegay in kooxda ay ka faa'iidaysanayso xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya Iyo Itoobiya oo haatan wajahaysa dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kale. Aniga aragtideyda waxay ila tahay Al-Shabaab xilligan waxa ay ka faa'iideysanaysaa marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo siyaasaddeeda xilligan. Waxaana ognahay in xukuumaddii hore la bedelay, xukuumad cusubna la doortay, welina dhismaheeda uusan dhammaystirnayn xilligaasi kala guurka ah oo nidaamka dawliga ah ay u muuqato inay isku dayeyso kooxda Al-Shabaab inay ka faa'iidaysato. Budul ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in laba sababood xilligan ay muhiimad gaara u leedahay qaybaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab inay u weeraraan dhulka dowlad deegaanka. Waxay sidoo kale taasi keentay in Itoobiya oo ay isleeyihiin wada shaqayntii ay la lahaayeen Soomaaliya ma wanaagsana xilligan ka faa'iidaysta, iyadoo dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kale ay ka jiraan gudaha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey Soomaaliya qaraxyadii ayay ku badiyeen, xaggaana weeraro toos ah ayay ku soo qaadeen, marka sidaa ayay istuseen in ay iyagu la tahay, islamarkaana ay wax badan ku qarbudi karaan. Al-Shabaab ayaa weeraradooda dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo siyaasadaysan oo gacmo kale ay ku jiri karaan. Allah u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Faarax ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Jarmalka oo xaalad caafimaad uu aaday. Geerida wasiirka ayaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay madaxtooyada maamulka oo lagu daabacay baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Mudane Darwiish. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in wasiirka geeriyooday uu door muhiim ah ka soo qaatay dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Ugu dambeyntiina dibadbaxayaal caraysan ayaa gudaha u galay xarunta baarlamaanka dalka Ciraaq oo ay gebi ahaanteedaba la wareegeen. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada Sadr ayaa maanta jebiyey xeendaabka aagga aadka loo ilaalinayay ee Green Zone-ka loo yaqaano, waxayna qabsadeen xarunta baarlamaanka, taasi oo kasii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dhexda ay kaga jirto xukuumadda dalka Ciraaq. Waa markii labaad oo maalmo gudahood ay taageerayaasha Sadar ay xoog ku galaan xarunta sharci dejinta bilo kadib markii ay dhaceen doorashooyin isbeddel doon ahaa oo dalkaasi ka hirgalay. Taageerayaasha Sadar oo mar hogaaminayay kacdoon maleeshiyo oo ka dhan ahaa ciidamada Mareykanka ee Ciraaq ayaa kasoo horjeeda ku dhawaaqista Maxamed al Suudani oo xisbi xiriir la leh Iiraan ay doonayaan inay ka dhigaan ra'iisul wasaaraha. Dibadbaxayaasha ayaa haatinayay calanka Ciraaq iyo sawirada wadaadka iyaga oo ku dhex jira xarunta baarlamaanka, sheegayana in dowladda aysan sii shaqayn doonin. Waxay xarunta galeen kadib markii kumanaan ka mid ah ay buuxiyeen buundo gasha aagga Green Zone-ka loo yaqaano ee aadka loo ilaaliyo ee xarunta Baqdaad baarlamaankana ay ku shiri jireen. Ka hor inta aynay boqolaal ka mid ah gudaha u galin, waxaa jiray in dhagxaan waaweyn oo lagu geeyey albaabada laga galo ay iska leexiyeen islamarkaana awood ay ku galeen.